Meerka degmada Boorama ayaa maanta waxa uu kulan ballaaran ku qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama, isagoo oo halkaasi kaga hadlay waxqabadkii u suurta galay dowladda hoose ee degmada Boorama ee uu mas-uulka ka yahay maayarku tan iyo muddadii loo doortay xilka maayarnimo. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana halkaasi ugu horrayn ka hadlay maayarka magaalada Boorama Sulaymaan Xasan Xadi, waxaana uu sheegay
inaannu hirgelinay kawaankii berigii hore la wareejiyey oo gacanta dawladda dib ugu soo noqday, inaan dib ugu celinay barafidkii sidii sharciga ay ahayd loogu talagalay inaanu dib ugu celinay. Waxa kale oon handoverkii u samaynay ama ku wareejintii u samaynay mashruuca Horseed sanitationka oo agreementka meeyarkii hore maamulkii ugu horreeya uu la galay companiga, maadaama la doonaya waxyaaba dawladda dhexe qaban jirtay inaan anagu la wareegno imika oo dugsiyada hoose dhexe ay taho waxbarashada oo dhan aan la wareegino, waxyaaba baahiyaadka aasaasiga ah oo dhan, xagga caafimaadka oo kale, waxyaabihii ay dawladda dhexe qabanaysay in hoos loo soo daadejiyo oo ay dawladaha hoose qabtaan. Waxyaabaha guulahii aan gaadhnay waxaa kaloo ka mid ah mashruuc kasta oo la doonayo Somaliland in laga fuliyo waxay noqotay degmada Boorama in laga dhigo role model, wax lagu daydo oo iyada lagu tijaabiyo mashruuca.
Sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama Xasan Yuusuf Riiraash oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu carabka ku dhuftay.
Kolley waxaa laga hadlayaa waa waxqabadkii 2013-kii iyo hiigsiga soo socda 2014-ka. Hiigsiga cusubna kolley waa shaxan wada degnay guddoomiyaha iyo dhammaan golaha deegaanku. Guryahan kala wareejinta oo kale waxa naga luman nootaayada oo kale. Markaad aragto waxaa jiro guryo badan oo inta la kala wareejiyo qofkii nootaayo ku haysto waa intii aan ka bartay meesha joogay dhibaatooyinka u badan aan aragnay ayay ka mid tahay. Qofkii nootaayo haystaa ma sharciyeysanayo, qof kalaa jagadii haddana dib u iibsanaya oo sharciyeysanaya, labadii qofaa isku qabsanaya meeshii. Marka waxaan u sheegaynaa bulshada inay nootaayada jagooyinka ay ku haystaan 60 cisho gudahood ay ku sharciyeystaan.
Salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal oo iyaguna halkaasi ka hadlay waxaana ay sheegeen
ciidan markuu yimaad, markaa ciidan laba ciidan marka laba sargaal kala bedelo oo ciidamada hogaaminaya, de markaaba hawlaha ma bilaabaan. Waa inuu istaraatiijiyadda eegaa, waa inuu ishabeeyaa, waa inuu wax nidaamiyaa. Dee kolkaas sanad iyo wax ka badan waxay ku qaadataba wax way habeen badan buu baahan yahay. Waxa way sanadkan anagu waxaan u qaadanaynaa waxaad qabateen ood ku mahadsantihin, wax kalena inaad dee magaranaysa istaraatiijiyadii iyo nidaamkii hawshii aad ku jirteen.
Maanta waxaad moodaa dhaqan aynaan hore u lahayn ayaa iiga muuqda meesha maanta, sababtoo ah waa markii ugu horreysay ee talo ama golaha deegaanka ama maamulka gobolka dadweynaha la isugu yeedho si looga sheekeeyo waxqabadkii ama sanadkii hore naga tegay ama sanadkan cusub waxqabadkii qabanaya. Waa arrin aad iyo aad iyo aad maarata aan ugu tiirsanano.
Waxa weeye adeeraya, haddii halkan haa aan iska nidhi oon halkaa lala dhaafay, waxaasi muxuu anfici? Waxba anfici maayo. Ruux walbaba ballanqaad intan layna faray, yacni gurigaaga hortiisa iyo xumaantii ood suulisa, wixii aad arkaysay ood suuliso. Iyaga yaynaan la sugin kuwa qashinka daadinaya iyo kuwa biyaha shubaya iyo kuwa wax xumaynaya, ma iyagumaan la sugnaa? Nin walooba itaalkaaga celi.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayar, waxaana uu ka waramay.
Maan rag waa mudacya afkood baa la yidhi. Golaha degaanku waa xildhibaano la soo doortay, madal bay isugu imanayaan, afkaar kala duwan bay qaadanayaan, waa mudacya afkood, way isqabanayaan, way iska hor imanayaan. Dantuse waxay tahay bay ku hagiyaan oo ay inagu hageen oo waxay noogu qabteen. Runtiina waxay ahayd inaynu taa ay maanta inoo soo bandhigeen inaynu ku garab gallo, ku ammaanno.
Si kastaba ha ahaatee, warbixintani maanta uu soo gudbiyey meerka magaalada Boorama ayaa waxa ay noqonaysaa markii ugu horraysay ee uu ka hadlo waxqabadka golaha deegaanka degmada Boorama. Waxaana xusid mudan in ay haatani jiraan howlo badan oo horyaala golaha deegaanka degmada Boorama oo la rabo in ay wax ka qabtaan. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.